Assalaamu calaykum weel waalid, dhalinyaro iyo guud ahaan bulshooyinta Soomaaliyeed. Talaalka mayb waa koo ku mid ah walaanka muhiimsan oo uun ka dhowro karno naftaana, awlaadaana, dadka unug iyo guud ahaan bulshooda intiya kale. Tilaabo sahlan oo badbaado leh, isla xilligaasna saameyn weyn ka leh nolola bini'aadanka, iyadoo ku horseedaas bushayaal badan sida jadeecada, dabeela, qaahooda, COVID-19 iyo bushayaal kale oo lagu ka horseeda karo tilaalka. Dhammaan nagaarweynta Soomaaliyeed weli la tabiyey inay tilaalka iyo xaquuq caafimaad iyo mas'uuliyad bulsho. Awlaada tilaalka qaadatay may helayaana difaac dabiici ah iyo oo fursad an helayaan inay si caafimaad leh an koraan waana weeldhadaan mustaqbal nuurow. Dadka weyn goon ahaan dariska leh xaalado caafimaad weli tilaalka ku badbaadiyey dhibaatooyin caafimaad daro. Tilaalka weli noo kaalmeeyay bulsho caafimaad sheefeyleye, weli yaraayay khataro bushayaalka iyo qarashka daawada owlaadihii aada, waana fursad infuran qof kasta. Tilaalka weliba waa mas'uuliyad, xaquuq iyo badbaado nagaareed. Fadlan ku qayb qaadoy wacyigelinta tilaalka, ku faa'iidaysoy waana ka dhiirigeli dadka kale silindeera bulsho busho laan eh. Fariintun weli si wadajir siin deersiyaase Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshooda oo kaalmeysadaasa Save the Children iyo Gavi Alliance.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warka habeenimo ee TV-ga Dalsan. Qodobada ugu waaweyn warkeena habeennimo oo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa isxilqaan dhinaca nadaafadda waxay ka sameeyeen degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Qoyska Xasan Macalin Subraal ayaa ka cabanaya guri ay lahaayeen oo dad loo xukumay. Bangiga ka anirade barnaamijka loogu magacdaray kaarka caafimaadka ayaa Muqdisho lagu soo bandhigay. Intaasi waa qodobadii wararka ugu waaweynaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Dhalinyaro ka tirsan kuwa gobolka Banaadir ayaa isxilqaan dhinaca ololaha nadaafadda waxay ka fuliyeen qeybo ka mid ah degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Waryahan Cabdiqaadir Indho ee warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Waa dhallinyarada madasha caasimadda oo hoolo nadaafadeed oo ay ka soo bilaabeen isgoyska Boondheere ilaa iyo Taallada Daljirka Dahsoon maanta ka sameynaya halkan.
Madasha caasimadda iyo guddoomiyahooda Mukhtaar Faradaar ayaa howlaha nadaafadeed oo ay maanta ka sameeyeen isgoyska Boondheere ilaa iyo Taallada Daljirka Dahsoon waxa ay kaga gol lahaayeen sidii madasha caasimaddu ay qayb uga qaadan lahayd bilicda caasimadda Muqdisho, waxaana howlaha nadaafadeed ay maanta sameeyeen ku weheliyey maamulka degmada Boondheere. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Boondheere ayaa madasha caasimadda uga mahadceliyey sida isxilqaanka leh oo ay uga qayb qaataan wacyigelinta doorashooyinka iyo sidoo kale bilic soo celinta caasimadda Muqdisho.
Waxaa halkan taagan maamulka degmada Boondheere oo anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Boondheere aan hogaaminayo, iyo madasha caasimadda oo halkan isugu yimideen Daljirka Daahsoon maanta oo Khamiisa inay ka faa'iidaystaan wakhtigooda si ay u sameeyaan nadaafad wadareed guud oo ay ugu tala galeen bilicda magaalada Muqdisho, maadaama ay yihiin dhallinyaro ka shaqaysa wacyigelinta, dhallinyaro ka shaqaysa doorashooyinka, dhallinyaro ka shaqaysa wax allaala wixii gobolka Banaadir oo u baahan yahay oo adeegmana oo dhan. Maanta ayay jaanis u heleen inay mar labaad Boondheere ay isugu yimaadiin oo ay sameeyaan ololo nadaafadeed oo wada jir ah. Ololaha nadaafadeed oo wada jir ah waxaa ku weheliya maamulka degmada Boondheere iyo madaalayaasha degmada Boondheere ayaa ku weheliya oo iyaguna halkan si wada jir ah u wada taagan si ay u sameeyaan nadaafaddaas. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha madasha Mukhtaar Feeradaar oo halkaana la taagan iyo tiimkiisa guud ahaan oo garbaha ka taagan. Wax kalena uma taagno, siyaasad kale uma taagno, waxa ay u taagan yihiin soo celinta bilicda magaalada Muqdisho ay u taagan yihiin. Waxa ay garab nagu siiyaan maanta degmada Boondheere, maadaama subaxdii aan ku mashquulsannaha doorashooyinkii, in ay xilligan oo casir laqiiq ay noo yimaadaan, nadaafaddiina nala sameeyaan.
Laba shaqo la iskuma qaban karo: subaxdiina in doorasho laga shaqeeyo, galabtiina nadaafad laga shaqeeyo. Waxa suurtogeliya waxaa waaya madasha caasimadda. Waan u mahad celinaynaa, garab weyn ayay noo yihiin. Guud ahaana degmada Boondheere maamulkeeda haddaan nahay waan u mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib, guddoomiye Mukhtaar Feradaar oo ah guddoomiyaha dhalinta madasha caasimadda ayaa ka hadlay ujeedooyinka ka dambeeya in dhalintan uu hormuud ku yahay ay maanta halkan ka sameeyaan howlaha bilic soo celinta.
Doorashada golaha deegaanka Banaadir oo hadda isdiiwaangeli. Dooro dad xil mas'uuliyadeed qaadi kara oo daryeela deegaanka oo mudnaan gaara siiya nadaafadda iyo caafimaadka bulshada. Dooro maamul leh hoggaan karti leh, xilkas ah oo oggol isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Waxaan rajaynaa maanta keliya inuusan ololahan ku ekaanin. Waxaana iska kaashanaa degmada Boondheere. Guddoomiyaha degmada Boondheere aada u mahadsan yahay. Guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Boondheere, saaxiibkay Cabdishakuur Macalin Mukhtaar, waa u mahad celinaa. Qayb weyn oo ka qaatay, aad iyo aadayna u mahadsan yihiin intii kasoo qayb gasho oo qayb ka qaadatay iyo annakaba waa mahadsanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abdulqaadir Cismaan Indho.
Bandhigga kaarka caafimaadka ee Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyaheena Faadimo Cabdiqaadir.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay bandhigga kaarka caafimaadka Soomaaliya, kaas oo la qabanayo sanadkiisii shanaad. Bandhigan ayaa waxaa ka qayb galay xarumaha caafimaadka ee ku yaala Muqdisho, iyagoona soo bandhigay adeegyo kala duwan oo ay ugu talagaleen bulshada kala duwan ee ka qayb gashay. Sidoo kale xarumaha caafimaad ee qaybta ka ah bandhigga kaarka caafimaadka ayaa bulshada usoo bandhigay qiimo dhimis ballaaran oo ay ku sameeyeen adeegyadooda. Qaar ka mid ah bahda caafimaadka ayaa sheegay in adeegyo kala duwan ay kusoo bandhigeen bandhigan, waxaana ay tilmaameen in qiimo dhimis ballaaran ay ugu faa'iideeyeen bulshadii ka qayb gashay bandhigan.
Waxaan uga soo qayb galnaa maanta inaan ku soo bandhigno dhammaan daawooyinka aan samayno oo warshadda dawada Soomaaliyeed ay samayso, daawooyin quality leh ee waxtarkooda aad looga mahadiyey, dad badan iyo isbitaallo badan oo dalka ku yaalla ay qaataan. Runtii daawooyinkan hadda na hor yaalla ayaa ka mid ah qaar ka mid ah oo aan soo qaadnay. Markaan halkaan nimidna waxaan kala kulannay bulshadii runtii taqaana oo aad u qaadatay, isbitaallo badanna iyo farmashiyaal badan oo yaqaana ayagana dawadeenna qaataan halkaan aan ku aragno already customer noo ah. Marka maantay bandhigan caafimaadka ee Muqdisho ka dhacaya waxaan uga qayb qaadanaynaa runtii arrinkaas inaan annaguna soo bandhigno daawooyinkii dalka Soomaaliya lagu sameeyey oo ah made in Somalia.
Kaar caafimaad oo 30% oon qaybinaynaa jiray. Qof walba oon kaarkaas helin isbitaalka waa booqan karaa, wuxuu dhihi karaa kaarka waa iga dhammaaday, laakiin bandhiga waa joogay. Waxaa ballan qaadaynaa qiimo dhimista 30%-ka in loo samey doono. Waa maqlaysiin aan maleyna. Qof walba oo kaarka helin isbitaalka waa booqan karaa, wuxuu dhihi karaa bandhigaa tegey, kaarka waa iga dhammaaday, laakiin qiimo dhimis 30%-ka lee sameey, waan loo sameynaa haddii waa la yidhaahdo.
Maanta inaan qayb ka nahay barnaamijka bandhiga caafimaadka, anigoo ah team Somali Swanis, waxaan barnaamijkan u qayb galnay inaan dadka u sameyno, maxaa lahay, blood pressure-kana u cabirno, inaan u sameyno, maxaa lahay, check up kala duwan, inaan sidoo kale aan siino adeegyada oo kaararka oo 30% ah oo aan siino. Marka waxa waaye waa ku farxsanahay inaan mar walba aan qayb ka noqono, waana waxaan rajaynaya inuu sii socdo barnaamijkan. Waa mahadsantihin idinkana.
Waxaan ka soconnaa bahda Isbitaal Shaafi. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta qayb ka ahayn bandhiga caafimaadka Soomaaliyeed sanadkiisa shanaad oo maanta ka qabsoomaya Beerta Nabadda. Ka isbitaal ahaan waxaan halkan ku qaabilnay bukaano tiro badan. Waxaan halkan keennay dhakhaatiir kala duwan sida dhakhtarka indhaha, dhakhtarka cunaha, dhagaha iyo sanka, dhakhtarka cudurrada guud. Waxaan qaabilnay bukaano kala duwan. Waxaan sidoo kaleeta halkan ku soo bandhignay qiimo dhimis 50% iyo kaarar qiimo dhimis oo aan ugu talagalnay bukaanada halkan ka soo qayb galay oo ay bukaanada noogu imaan karaan Isbitaal Shaafi si aan ugu fidino adeegyada dheeraadka ah ay u baahan yihiin.
Nasre Cabdicilmi, agaasimaha bandhiga kaarka caafimaadka Soomaaliya, ayaa iyaduna sheegtay in bandhigan uu yahay mid ay isku keenayaan bulshada iyo bahda caafimaadka.
Dhammaan kambaniyadii ka qayb qaatay bandhigan quruxda badan leh oo maanta ka dhacaya beerta, sidoo kale toole 4 sano oo xiriir ah oo maantana u tahay sanadii shanaad, si qurux badan inuu ugu dhaco magaalada Muqdisho. Marka koowaad iyo marka labaad waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Tiimkeygii 40-tan sano oo xiriira ila soo waday bandhigan, waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Intaas kabacdi waa xamaasadeysana, waa faraxsanahay, wejiyadan quruxda badan waa ku faraxsanahay. War saaid usii badan maha, insha Allah habeenka cashada noo balan ah dhammaan kambaniyadii dadka.
Maasha Allah.
Laakiin waxaa noo furan bandhiga qaybtiisa xamaasadda lahaa uu dhiman yahay, qaybtii nasiibkaada kaashadu way dhiman tahay, qaybtii fariyadu way dhiman yihiin. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka wada faa'iidaysataan. Anna waali bartamayno, waa mahadsantiin insha Allah. Guddoomisada bandhiga ahay la-aantiinana ma dhici lahayn, sax?
Maasha Allah.
Kambaniyadan la-aantooda saa quruxda badan ma umaalayn, sax?
Maasha Allah.
Waxaa rabaa marka inaan meeshaan ka xuso saddex kambani oo si xoog ugu qayb qaata inay madashaan maanta dhacdo. Koo waxaa waaye shirkadda isgaarsiinta Hormuud, waa hooyada isgaarsiinta dalka, waxay suurto gelisay maanta bandhigan quruxda badan inuu dhaco. Waxaa rabaa bartaan inaan ugu mahad celiyo cisbitaalka Muqdisho Fertility Hospital oo ah isbitaalka ugu horeeyay ku guuleystay inuu ilmo ku beero hooyo Soomaaliyeed oo muddo sanado ah sugaysa si ay awlaad u dhasho. Alxamdulilah. Waxaan kaloo isbitaalka saddexaadna waxaa waaye isbitaalka Soomaali Sudanese oo qalbadiina dhan ku wada jira, sooma? Wuxuu suurtageliyay bandhigan inuu qeyb weyn, maxaa la yihahdaa, ka dhaco. Thank you, aad waa mahadsantihiin.
Faadimo Cabduqaadir, Raada TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Qoyska Xasan Macalin Sabraal ayaa ka cabanaya guri iyagu ay lahaayeen oo dad kale loo xukumay, sida warkan uu ku faahfaahinay waryaheena Julla Shaakir.
Qoyska reer Xasan Macalin Sabraale ayaa cabasho ka ah xukun ay riday maxkamadda sare ee dalka, kaas oo ka dhan ah guri ay leeyihiin oo ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xubnaha qoyska, dhaxaltooyada iyo qaar ka mid ah ehelka oo kulan ku yeeshay guriga maxkamaddu ay xukuntay ayaa carabka ku dhuftay in ay xukunkaasi ku qanacsaneen. Waxa ayna sidoo kale ay sheegeen in guriga ay leeyihiin reer Xasan Macalin Sabraale aysan jirin dukumiintiyo caddeynaya in la kala iibsaday. Fartuun Xasan Macalin Sabraale oo ka mid ah dhaxaltooyada ayaa sharaxaad ka bixisay cabashadooda, waxa ayna sheegtay in gurigan uu yahay dhaxaltooyo uu lahaa aabbahood ee aysan jirin cid laga gaday, keliyana ay ka war heleen xukun fulin ah.
Aan maanta dhex taagannahay waa guriga aan ku barbaarnay, aabbahay ku soo baxay, annagaa ku kornay, owlaadeennaa ku kortay. Waxaa si xoog ah oo cad noolaga qaadanaya xukun aan sharci ahayn, taasoo ay ka wada markhaati yihiin dhammaan ehel iyo qaraabe iyo deris, iyadoo aan cidna wax laga weydiinin ayaa dhulkeenna laga boobaya. Dukumiintigeenna waxaa si sharci darro ah uu u jiray, waxaa si sharci darraha loogu xukumay nin aan iska lahayn. Waxaa aabbahay ka dardaarmay in dukumiintiga uu jiro shirkad la yidhaaho Juba Enterprise Limited oo loo yaqaano reer Beder. Marka shirkadii Beder marka meesha aan ka sugayn inay dukumiintigeena noo keento oo aan lacagtii ay aabbo uu ka qaatay loo celiyo, waxaa yimid nin dhahaya aabbahoodaan ka soo iibsaday, waxaan ka soo iibsaday shirkadda. Shirkadda annaga waxba kama aana iibsanin, markhaatiyaan leenahay, annagaa dhex joogna gurigii, maalin maanan ka bixin shirkadda Beder, guri maanan ka iibsanin. Dukumiintigeena si sharci darro ah hadday iibisay, ay ka iibisay ninka wato, sharci darro ah aysa u iibsatay. Waxaan u baahannahay dowladda Soomaaliyeed, haddii ay cadaalad jirto, garsoorka dalka, haddii dukumiinti qof uu leeyahay meel dhigo oo muxuu ahaaye dukumiintigaas rahan ahaan meel u dhigo, sharciga ka yaallaa ah in dukumiintiga qofka lahaa haddii la waayo la baafiyo, ay maxkamadu baafiso. Haddii uu ku imaa waayo baafintana loo waco ehelkiisa, dukumiintigii la qiimeeyo, kadibna la iibiyo gurigaas, ka bacdina lacagtii lagu lahaa laga goosto, lacagta kalena ehelkooda loo celiyo. Intaas mausa soo marin dhulka, intaas oo dukumiinti aan ma aysan ku xirno meesha. Muxuu ahaayey, waa boob cad oo la rabo in lagu qaato gurigeena, lagu xalaashiisto. Garsoorka dalka dacwaan ka nahay, xukuumadda federaalka waxaan ka codsanaynaa iyo kolaha sharci dejinta iyo muxuu ahaa fulintaba in ay arrintaas farageliyaan. Ma aha in maantada ka hooseysa dowladda magaceeda ama awooddeeda loogu awood sheegto. Dowladda waxaa loo baahan yahay inay dadka ilgaara ku fiiriso, maantada in aar lagu fiiriyo ma aha. Dhibaataa naga soo gaarta annaga, maalinta dacwo laygu soo bilaabay ilaa hadda hooyaday koomahay gashay weli ku jirtaa, sariiray ku fuushay, waa qof tabcaan ah oo sariir yaalla. Muxuu ahaa, waxayna ka naxday guriga ay gacanteeda ku dhisatay oo aabbahay ku soo baxay in la leeyahay waa soo iibsanay. Maalin maanan ka bixin, meel maanan ka aadin, waa ku barbaarnay, owlaaddeenaan ku dhalnay, annagaa iska leh. Xaqdarrada jirto dowladda waxaan ka codsanaynaa il ilkaara ku yeelato.
Mid ka mid ah ehelka sheeganaya in guriga uu ku dhashay ayaa dhankiisa ka hadlay.
Isku haysta anigaa ijeediina intaan ku ekaaday dadkii waxaan lahaa dowladnimada tiirka u ahaay. Marka waxaan leenahay maxkamadda iyo dowladda yaa dowladnimada lagu dheelin, dad la boobi kara ma nihin.
Dadkii ahlubeedkaan nahay, dad la dhici karana ma nihin, dad maanta waa Xamar soo galana ma nihin, ahlubeedaan nahay. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan leenahay arrintaas ha laga fiirsado. Wadamada wanaagaan ka rabnaa. Waxaan ku soo gabagabaynaa, yaa dib nolo celinin.
Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo ehelka qoyska oo hadalka qaatay ayaa dhankooda sheegay in gurigan ay u og yihiin inuu leeyahay Xasan Macalin Sobraale uuna yahay dhaxal, waxa ayna ka digeen in sifo aan sharciga waafaqsanayn lagu qaato.
Naqaanaa Xasan Cali Macalin isagoo ku soo baxay, isagaa iskale, adeeryaalaan nahay. Ad anigo Xasan walaalkiisaa nahay. Gurigaan isagoo ku soo baxay, isagaa dhistay. Haddii la keeno suul iyo saxiix oo isagu ku wareejiyey oo ku gatay, haddii la keeno oo suulkaan uu ku gatay, saxiixaan uu ku gatay, anigoon waalnayn oo caafimaad qaba ayaan gatay dhulkaan hadduu yidhaahna waa qanci lahayn, laakiin isagoon gadan ayaa manay Alla kuu idmaayo waraaq noloon la yimid oo annagaa dhulkaan iska lahayn leh ay yidhiheen. Markaa ku qaada ma karno.
Sharcigana waa naqaanaa, qaabka loo marna waa naqaanaa. Waxaan leenahay shirkan jaraa'idoon qabannay waxaan ka cabahaynaa xukunka maxkamadda sare ay ku riday, iyadoonan goobjoog ahaynin, ayna goobjoog ahaynin yatiintii dacwada wakiilka ka aheeday, ayna goobjoog ahayn, wax walba wasabaa loogu soo tuurayey. Marka waxaan leenahay cadaaladda dib ha loogu naqdo, cadaaladda dib ha loogu naqdo, cabashadaas teennaa ha la tixgeliyo. Dowladda oo ugu sarreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka cadaaladda, waxaan leenahay xukunka maxkamadda haddowna sharci yahayn oo cabasho laga qabo, waxaan leenahay hay'adaha ku shaqada lahu inaynan fiirsan, ay iska fiirsan ee dhex galaan, ogaadaan dhibaatada jirta. Aan leenahay cabashadeennu waxay ku saabsan tahay shirkan jaraa'idoon guriga dhexdiisa ku qabannay. Gurigaana 74-tiyaa la bixiyey, dukumentigiisa 84-tiyaa la bixiyey, saacadii la bixiyey. Dhul hal xaba ma ahan, lootadan dhan Xasan Sabraale ku soo baxday, intaasou deganay.
Cali Macalin shirkad caama oo muctarafa oo dalkan joogta ayuu rahan waxa la yidhaha dhigtay, 200 ka qaatay, dukumiintigana raham ahaanu u dhigtay. Ammaanadaas ayuu ahay. Shirkadda ammaanadi waa la yacday, rahamuna beec ma naqato. Hadday la yacday oy si beenbeena beec beena ay gashay.
Gurigan waxaa iskale uu ku soo baxay adeerkay Xasan Sabraal ayuu ku soo baxay. Gurigan waxaan ognahay dukumentiskiisa shirkadda Badar Express in uu u dhigtay rahan, ama dadka ay u yaqaanaan shirkadda Jubba la yirahdaa, Badar loo yaqaano. Gurigii oo sabarloogiisa ay Badar ay hayso, dagaaladii ayaa dhaceen 90-kii. Bacda dagaaladii shirkaddii waa qaxday, Tanzaniya degtaa nagula dhahay. Hadda ayaan waxaan aragnay nin dhahaya gurigan waxaan ka gatay shirkaddii Badar. Gurigan shirkadda Badar iskama lahayn, waxaa iska lahaa Xasan Cali Macalin Xasan Sabraala iska lahaa. Xasan gurigan ma iibinin, lacag buu rahan u dhigtay. Adduunyadana meel walbay ka jirtaa qofka in uu lacag dayna qaato, dukumentiskiisana oo dhigto. Dukumentiskii shirkadda Badar gurigan inay gadatay iyadana xaq uma lahan, mana gadan karto. Aata rasmiga uu Xasan Cali Macalin Xasan Sabraal uu ku wareejiyey gurigan uu shirkadda Badar uu uga gatana lama haayo. Meeshaas waxaa ka jirta cadaalad daraa ka jirta.
Dukumiintigaas hubinoo u baahan yahay. Dhulkan waa dadkii ku barbaaraa jooga. Waxaan markaati ka nahay in Xasan Cali Macalin leeyahay, gacantiisana una ka bixin.
Waxaa jira qaynuun, marka wax aan sawirna ma jiro, saxiix Xasan Cali Macalinna ma arag, sawirkiisa ma arag, beecow galay ma arag, mana ogin, mana maqal. Marka inaan waxaan rabnaa dadkaas uun shaqaysanaya oo annaga adeegayaal noo ah, maxkamaduhu waa adeegayaal, dadkaas adeegayaasha shicibka ahu waa qaldami karaan. Marka waxaan codsanaynaa in nidaam qaynuunka jira ama shareecada Islaamka walaxaan loo soo marin gurigaas inaan lagula kadsoomin.
Hal yar, hal hoose, hal saro. Waxaan ka codsaynaa, alxamdulilaahi, inay xakunkaas dib loogu noqdo lana fiirsho.
Hay-adaha ku shaqada ay soo dhexgalaan oo ay fiirshaan. Waxaa ninka ligii warramay makifa la yidhaahe, kelmaddaas kuma qanacsanin, xaggaan kuma qanacsanin, aalkaan nahay, mana ogolin, ogolama doono. Dirisna waa leeyahay. Alxamdulilaahi, qof og oo markhaati ka ah in dhulkan uu iib galna naguma jirto. Wasalaamu calaykum.
Juula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Guud ahaan warkii habeenimo aad ka daawanayseen TV-ga Dalsan, khiyaartana daawanaysa ee caawa nageynta.